Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Jenaraal Xasan Baydhabo, taliyihii lagu beddelay oo magaalada Baydhabo soo gaaray, ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahow, saad ka warqabtaan waxaa xilkii laga xayuubiyey Jenaraal Xasan Baydhabo oo rugcaddaa insiyaanitaa ciidamada qabiir dowladeed ah, taliyihii qaybta lixdamaadna ahaa. Maalintii magaalada Baydhabo aagga borojeedka lasoo weeraray, durba meydkii oo gawaadhida u saaran Xasan Sheekh Maxamuud oo Odowaa Yuusuf Raage iyo Odowaa Yuusuf Raage oo cuqdad u qabay durba xilka ay ka qaadeen. Odowaa amarka markii la siiyey ma uusan la daahin, sababto ay tahay Odowaa Yuusuf Raage waa la toosin jiray. Xasan Baydhaba maadaama qabiir uu yahay wuxuu dhihi jiray cunug yar baa tahay, ma arkayse meeshaasi iyo meeshaasi iska toosi. Maadaama sidaasi yasma uu u arkay ayaa mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Xasan Baydhabo waa nin shabaabka jebinaya, waa nin waddanka u shaqaynaya, waa nin geesiya, waa nin halyey ah, waa nin qadiyadda Digil iyo Mirifle ay ku weyn tahay, saaxiib beddel markuu yidhi, waxay dhalisay taasi in durba macnihii warqadda uu soo boobsiiyo. Haddaba maantay magaalada Baydhabo waxaa soo gaaray taliyaha cusub ee qeybta lixdamaad Xamar looga soo magacaabay, kaasoo lagu magacaabo Kornayl Maxamed Yariisow. Xasan Baydhabo si sharaf iyo milgale ayuu ugu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo, islamarkaana ee madashii khudbadda waxa uu ma arkayse macnihii si sharaf leh uu ugu wareejiyey xilkii. Waxaana goobtaasi ka hadlay abbaanduulka qeybta lixdamaad Korneyl Cali Xabad oo ah ninka isaguna aadka loogu dhaarsan yahay, kaasoo ammaanay Jenaraal Xasan Baydhabo, taliyihii hore ee qeybta lixdamaad, islamarkaana soo dhoweeyey taliyaha cusub ee qeybta lixdamaad Korneyl Maxamed Yariisow. Saraakiisha waxaa wejiyadooda ka muuqanayay niyad jab iyo weliba ma arkayse caro laga dareemayay wejiyadooda kala duwan, walow ma arkayse wax badan oo jira goobta aan laga sheegin, balse laakiin howle waxay ka joogtaa marka hooy lagula galo ayay ahayd suugaantii Soomaaliyeed ee ma arkayse uu qaaday fanaankii Soomaaliyeed oo aan rajaynayo inuu yahay Cabdi Burco. Si kastoy ahaataba, magaalada Baydhabo ayaa hadda waxay isu diyaarinaysaa dagaal iyo qof iyo doorasho labadaasi isugu jiraba, iyadoo Abdicasiis Lafta Gareen markabkii marka la geeyey kadib uu ballan qaaday inuu tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ka boodayo feermeeyey, islamarkaana haddii tareenkaasi uu ka boodo ay xaqiiqo tahay in lagu weerari doono goobta uu joogo. Waxaase nasiib darro ah maantay in iyadoo Puntland hal taliya aanay u magacaabi karin nimanka Hawiye ee Baydhabo ee Xamar fadhiya oo iyagu taliyaha iyo taliyaha guud ee ciidamada isku ah, yacni foolxumada ka taagan sirdoonkii wada haysta, iyagu un meel walba ka muuqda, inaanay ma arkayse maantay nasiib darada joogtaa ay tahay, yacni Puntland u magacaabi karin iyo Somaliland wax taliya ciidana, xitaa taliya unug. Haddaba mashaqada ku habsatay reer Mayland, Digil iyo Mirifle iyo hoggaan xumadooda, waxaanu rabnaa inaan idiin sii dayno Jenaraal Xasan Baydhabo sharafta iyo geesinimada sida wanaagsan oo ma arkayse xilka uu ugu soo dhoweeyey taliyaha cusub ee qeybta lixdamaad laga soo magacaabay Villa Soomaaliya, maantana soo gaadhay isaga oo ay wadaan guddi hareer socda oo ku soo simaya in Baydhabo la geeyey taliska qeybta lixdamaad. Bal aanu daawanno iyada oo warbixintan uu ka warramayo weriye Soomaaliyeed oo ka soo jeeda stateka Maryland lagu magacaabo Mudane Faysal Dhayow.
Wafduus hogaamiye taliyaha cusub ee qeybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Maxamed Yariisow Geeka Hadeere Beridka Baydhabo.
Waybana garoonka diyaar degeenka ee beledka Baydhabo ka dhawaayay saraakiil qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale. Soona meelaasay salaan sharafka ku qaaday tobi ku tirsan ciidamada. Intaasay kula taliyaha Lahangalbi xarunta taliska qaybta lixdanaad ee beledka Baydhabo waybana meelaasay ka dhawaayay taliyagii hore ee qaybta lixdanaad Jenaraal Xasan Baydhabo. Anka horeyntii munaasabadda hadhawaayo ku hadlay kaaliyaha qaybta lixdanaad Gaashaano Dhexe Cali Xabada iyo taliyagii hore ee qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Xasan Baydhabo, iyagana hadhawaayay taliyaha cusub ee qaybta Gaashaano Sare Maxamed Yariisow iyo wafdijey.
Alxamdulillah.
Taliyaheena hore, saraakiisha taliska qaybta ee laamanka taliska qaybta, saraakiisha guutada sagaalaad, guutada sideedaad. Marka hore waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum, salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waqtiga oo kooban, shaqadii hadda bilaabanaysa oo hadda aan noo bilaaban, maanta waxaan ku jirnaa soo dhoweyn oo aan soo dhoweynayno muxuu ahaa taliyaheeni cusbaa ee hadda dowladda noo soo magacaawday. Taliyihii hore aan labada sana la soo shaqeynay ee qiimaha sharafta badnaana asna waxaan leenahay taliyihiina waaye. Marka fariin waxaan isku dhiibaynaa in shaqadaas jirta keliya. Marka Allaha barakeeyo kan cusubna, Allah u fududeeyo kan tagaayana, Ilaahay meel kheyr qabto oo sharaf leh oo karaamo leh. Waa soo shaqeeyey, waa soo halgamay, jasidiisa Ilaahay ha siiyo. Saraakiil waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa taliyihii qaybta, Jenaraal Xasan Cusmaan Cumar.
In maaragtay anoo nadiif ah xilka wareejiyo, si toosana u wareejiyo, ku wareejiyo walaalkay Yariisow aan ku wareejiyo. Waxay ii tahay farxad aan la koobi karin ayay ii tahay. Tan kale, saraakiilay soo dhowaada. Sacabka waa ku fiicannahay, laakiin wax qabadkeena waa is ognahay. Anta kaga hadli maayo, waxaan kaga hadlayaa hoolka inuu geesaha naga fadhiyo, waa ogtiin. Yariisow, soo dhowow. Guddiga walaalaheenna ah oo serjita ah oo kula socdana gacmo furan iyo qalbi nadiif ah, islaamnimo ku dheehan tahay, seerjitanimo ku dheehan tahay ayaa idinku soo dhoweynayaa. Soo dhowaada. Hawsheenna kale waa noo dambaysaa insha Allahu.
Dhinaca kale, taliyaha cusub ee qaybta lixdanaad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaano Sare Maxamed Yariisow ee kuma hadnagay hadhawaayo ka fayl Lankasuubi beledka Baydhabo.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo taliyaha qeybta Xasan Cumar Xasan Baydhabo, sidoo kale abaanduulaha qeybta Korneel Cali Xabad iyo dhammaan saraakiisha, taliyaasha guutooyinka, taliya ururada iyo dhammaan xubnaha ciidanka qeybta lixdanaad.
Xasan Cumar.
Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha leh oo runtii taliyaha uu hormuud ka ahaa iyo abaanduulaha qeybta. Insha Allahu tacaala waxaan rajayneynaa howlihii muhiimka ahaa uu ka tagay inaan maxay ahayd sii wadi doono hadduu Al yiraahdo. Markuu hadalkeyga ma badno, insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsantihiin, hambalyaa idin leeyahay.
Faysal Dhaaf Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow Adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.